Nina gar lahayn walaalkii iga yar waaye.
Weli way ku taagan tahay.
No way, hadalkay ku soo celinayaa. Waxaa aaminsanaa dadka daciifka ah markaan la kulmo inaan ka daciifsanahay, dadka kibirka badan markaan la kulmana inaan ka kibir badanahay. Isdhehaynin habeen habeena lagu aqoonsan doonaa, maalin mahaya.
Aada weyn.
Maybe qofkaas inuu intiga daawan doono. Ani inaa saan u aalo, ani juhdi maku bixinin.
Aada weyn.
Tan abuurista Ilaahay waaye.
Waay.
Yeah, laakiin waxa ani ku dhahaayo, anaa juhdi ku bixiye.
Aada weyn.
Ah, way dhici kartaa, wayna dhacdaa. Sababto in laiska hela ceeb ma ahan.
Aada weyn.
Anaa wiilka heli karo.
Aada weyn.
Weyn ma ahan. Wiila baayo taageeraa kuunahay, waa jeclaa habaasiyaa because wiil hab ma sii kari. Yaa okay, midka iigu yaabka badneed waxay ahayd marka anoo kow number one aaminsan normal, yani bini aadamka caadiga ah oo cidna aysan aqoonin oo isaga tirsan aaminsan. Okay, Soomaaliya markaa kusoo laabtay, mid kamida mallasha areadaas ku yaala anoo ku jira, wiil i qabtay. Wiilka Soomaali ma yaqaano.
Aada weyn.
Imagine, af Soomaali ma yaqaano. Af Soomaali ma yaqaano. Yani say wallahi waaye. Allahuma axsin khuluqii kama axsanta khalaqii, yani Ilaahu u wanaaj akhlaaqdeyda, wanaaji sida aa u wanaajisay muuqaalkeyga.
ruuxdeyda Muuqaalkeyga.
Dheer markaa dhow, dheer zaaid maaha, yani dheer normal, meesha dhererka biniaadamka loogu talagalay, gabdhaha ay ku qurux badan yihiin, mitir 75 ahay.
Aada weyn.
So at least mitir 80 maybe. Sax waa nimanka six pack galay. Badanaa waxaa la dhahaa yani caqliga feeruhu ka galay. No, caqliga feeraha ma ka gali karo, maskaxduu ka geli karaa. Sometimes waxaan aaminsanahay dareenka ugu fiican qof bini aadan uu dareemi lahaa waaye. Qofka markuu xor yahay wuxuu dareemayaa wax kastuu qabanaya, xitaa wuu ku enjoy gareynaya, yani wuu ku raaxaysanaya. Fahmsa sax? That's why ani nolosheeda wax boosama uga banaana qof negative ah.
Aada weyn.
Positive person aa ahay, personalitygayga positive waaye. So dadka igu xeereysan aan jeclahay aan waqtiga la qaato dad positive energy haysta waaye. Afarta khulafaa uraashidiin radiallahu canhum waxaa ugu jeclahay Cumar bin Khadaab. Anoo og Rasuulka sal alay slam marka laga soo gudbo inuu Abubakar ku xigo, Kadib Cumar ku sii xigo, kadib Cusmaan, kadib Cali waaye.
asagaa ku xiga.
Yani maanta waxaa ku filan bis inaad dhahdo waa isku dhamaataba. Waxaa banaanka ugu baahnayd isagaa kuu keenayo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaarayo, caawa waa habeenkii koowaad ee barnaamijka Bidhaan Podcast. Su-aalaha waa 14, laakiin qofka ila jooga waa qof xul ah, inta badan dadka ay wada garanayaan, weriye hore ee kasoo shaqeeyey idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto TV-yada internationalka ah, waana weriye inta badan falanqeeya ciyaaraha. Laakiin dabcan in aad qof uun wax un qof walbaba uun wax ku garanayo, laakiin caawa fagaaraha ayaan ku dagaalami doonaa hadduu Eebaweyne nafta baaqi nooga dhigo. Ma isdifaaci doontaa mase su-aalaha runta ayay ka sheegi doontaa? Aragtiyada kala duwan oo aan weydii doonaan waxay noqon doonaan kuwo togan nana noqon doono kuwa iyada nolosheeda si gaara u saameynayo. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Bidhaan Podcast, waxaana tahay qofkii ugu horeeyey oo nasiib u yeeshtay caawa in uu kasoo muuqdo. Soo dhowow.
Aada u faraxsanahay. Sida caadigan waxaa ana bilaaway baro koowaad. So waxaan rajeynayaa barnaamijkan ani ka gadaashey, yani maadaama ani qofkii ugu horeeya ahay, ani wixii iga dambeeyo inay dad diyaarsan ay noqon doonaan insha Allah. Waa kaasa.
Waayahay, marka hore waxaan rabaa dadka shaashadaha keliya kaa arkaan, magacaadu saddexanna dad badan ma garanayaan. Bal marka hore dadka la wadaag magacaadu saddexan. Dad badan waxaa jiro ku sugayo, commentiga kolleyba kugu sugayo.
Okay. Aniga Nasra Xasan Maxamed. Markaa saddexdeeda magac tiri, waxaa u malay dhaxalka in layla qaybsanabo. Excuse me. Laakiin ani Nasra Xasan Maxamed aa laydhahaa, oo loo yaqaano Nasriin Star, bahda isboortiga ay yaqaanaan. Ya.
Waaya.
Waxaad sheegtay in lagu yiraa Nasro Xasan Maxamed, soo saas oo mahayn, laakiin xaguu ka yimid Nasriin Star? Magacaas dib nooga celi.
Nasriin Star. Oh, wow. Okay, labay kala noqonaysaa. So sabreeday kala yihiin. Laakiin markay isku imaadeen wax qurux badan noqdeen. Aniga sheekadan waxay Nasriin waxay ku imaanaysaa marka waayahaygii bilowga barashada saxaafadda ee salka la galaysaa. Oh wow, salka la galaysaa. Waladaas odayga isticmaali jiray.
Waaya.
Macalinkeyga Ustaamuude, wariye weyn, waxaa xasuustaa anoo Nasre Xasan Maxamed bisiska dhahaayo inuu magac Nasriin isaga ii bixiyey.
Aada weyn.
Markaas wixii ka dambeeyey Nasriin sidii u qaatee. Yacni Nasriin oo saxaafadda lala soo gala asaa iigu horreeyey, laakiin Nasriin xaafadda caadi ah waa laga yaqaan, laakiin aan doorashadeeda koowaad ma ahayn in Nasriin yani laygu aqoonsado meesha Nasri laygu aqoonsa lahaa. So Tamuuday taas ku laabanaysaa marka saxaafadda la joogo, no guud ahaan ma ahan. Starne waxay imaaday, waxaa u malaynaa 2021 or 2022, markii ugu horeyso pagekeyga Facebooka ee furaaye. Nasriin oo qaleel ah, yani xoogaa waxay ahayd no wax oo yani qaleel ay leeyahay.
Aada weyn.
So wax inaan ku dara qasabay ahayd. So I'm the star, that's why Nasriin Star.
Mala dhihi karaa Nasriin magac kugu filan oo ahaa, laakiin Star markaad ku dartay, haddaba starka waaba tahay, mala dhihi karaa?
Ay, thank you. Yeah, so that's why marka aan u dhahay Nasriin Star.
Waay. Su-aashayda xigto, ma laga yaabaa dad badan oo magacii hore kuu yaqiinay Nasriin Xasan oo hadda aanan kuu garanayn, adiga qudhaada marmarka qaar markii Nasriin Xasan lagu yiraa iyo Nasriin Star markii lagu yiraa, keebaa jeceshahay?
Aniga waxaan aaminsanahay dadka Nasriin Star ii yaqaano inay ka awood badan yihiin dadka Nasriin bis ii yaqaano.
Aada weyn.
Sababtoo ah yes, markaa Soomaaliya joogay, idaacaddii ugu horeysay oo kusoo caanbaxay waxay ahayd Ciyaaraha FM. Waxaan aaminsanahay the one and only aa ka shaqeeyaba inay tahay, sababtoo ah idaacad iigu horeysa way jirtay, laakiin tababaraa kusoo qaatay, tababaraa ku joogay, almost 3 months bisaa joogay. So ani waxaan aaminsanahay waa safarkeyga sports journalist wuxuu ka bilaabanayaa Ciyaaraha FM. So nolosheeda marka sportseed labaa loo kala qaadaa, nolosheedii Soomaaliya iyo nolosheedii Kenya.
Waa garta.
So marka waxaan aaminsanahay labada marka laisbarbar dhigo, noloshii Xamar waa koobnaay.
Aada weyn.
So Nasriin Star dadka i yaqaana marka badan saa aaminsanahay.
Waay. Nasroy, dib baan kuugu laabanayaahe, warkii kugu horeeyey oo siyaasad ah oo aad tabiso?
Ha isoo xasuusanay. Isoo xasuusanay. Okay. Goortigana war ma sugnayo.
Horuu socdaye.
Horta waa taa kuu sheegay, tababaraa soo maray. Waxaan tababar kusoo qaatay TV-geygii dadka jaaniska siima iloobi kari. Anoo markaas certificate weyn ma wadanin, dugsi sare anoo wato, dadka jaaniska siiyey ma iloobi kari. 2015kii Mustaqbal. Waxaa xasuustaa marka ani targetkeyga wuu caddaa.
Aada weyn.
Just sports ahaa, warin kale inaan noqdo qorsheyga ma ahayn.
Aada weyn.
Marka maadaama codkeyga uu fadhiyo is amaan weye, sida saxda ah waaye. Agaasimihii markaas xilli kaaye, Baashinta Salaama, wuxuu ii arkay in oo siyaasaddan la iga faa'iideysan karo.
Aada weyn.
Mida iigu yaabka badneed waxay ahayd warka duhur inuu ahaayaan jecladaanan khaldanayn oo almost waqti badanaa kasoo wareegtay aa laygu soo qoray. Warkii half dhana iloobay, warkii dhan oo aan aqri lahay, qayb markaa maraya qaybta kalena waa ka booday. Ilaa waxaa la gaaray idaacadda lasoo waco, la dhaho qofkaa u dhiibteen qof oo see waaye.
Waa gartay.
Maalinkaas iigu horeysay aan iigu dambeysay war dambe in la dhiibo. Anigana of course waxay ii ahayd wax fiican oo weyn ay ii ahayd, sababtoo ah anoonan rabin haddana isdhahayo maybe inaad kusoo baxdid, haddana haddaa ku fashilmay, fashilka ugu horreeya ku farxu ahaa.
Waa gartay.
Fashil lagu farxo wuu jiraa sometimes.
Aada weyn, aada, laakiin kuma istaagin oo horaa usii socotay.
Yes, sababtoo ah markaas waxaa helay chance oo barnaamijka isboortiga ah qayb uga heli karo.
Aada weyn, aada weyn.
Waana taqaanaa qof markiisa ugu horeysa carcar eh almost.
Si fiican. Aad weyn.
Meesha ka bilaawatay.
Waaya. Haddaba marka Nasriinay, 14 su-aale caawa ku sugayso. Su-aashaadii koowaad ayaa hadda kuu bilaabanaysa. Intaas waxay iska hayeen Hordhac iyo damaashaad iyo iska ahaayeen.
Hordhac.
Nasriinay, waxaa tahay qof falanqaynta markuu falanqaynayo aad iyo aad ugu dheeraada. Dabcan daawadayaashaadana waxaan filayaa inaanan si fiican ay ku daawadaan, ay kula socdaan. Bal marka hore waxay ii sheegtaa, marka aad ku jirto falanqaynta oo aad wax falanqaynayso, ma waxaad ka hormarisaa runta taagan mise markaasi marxaladda taagan ayaad falanqaysaa?
Runta taagan, kadib marxaladda usoo laabtaa. Marmar waxaa dhici karto sometimes, of course aniga waxaan taageeraa sababtoo ah ciyaaraha daaqada maka soo gelin. Taageernimaa kuwa ka bilaabay, kadib yani saasay falanqaynta ku imaaday. Marmar waxaa dhici karta, ilaa hadda badankood ani kooxda taageera ma yaqaanaan. Sababta ii keenaysana wax kale maahan, waxaa laga yaabaa kooxdeeda markay xun tahay inaan runta ka sheego.
Aada weyn.
So taasaa marka waxay u kalifaysaa kooxaha dhan inay same ii noqdaan.
Aada weyn.
That's why runta ay muhiim iigu tahay.
Aada weyn.
Ani mar haddaa microfoonka iyo kaamirada ay hor yaalaan, koox koox iiga fiican ma jirto.
Aada weyn.
Laakiin markaan keligii ah, maybe yani maybe markaa isdaawanaya in ani iska xanaaqo.
Aada weyn. Waaya Nasrinay, waxaad ka dhawaajisay inaad taageero tahay.
Laakiin kooxdeeda ma sheegi doonin, kooxdeeda ma sheegi doonin, sheegaa.
Ay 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 ay.
Ani hal koox ma taageero.
Ay.
Kooxa badanaa taageeraa. Maybe waa wada ogyihiin. Tiimkayga badankood way ogyihiin. Laakiin laba kooxa aad iigu dhow. Ya, labadaas kooxood haddii lasoo saxo waa lasoo saxay, haddaan lasoo saxin sida caadiga ahayd saasay ku dhamaanayaan.
Waaya.
Hal mid laakiin, hal mid maanta waxaa jirto aan sheegayo. Labadaas kooxood maalin si rasmi u ah yani waa u fashili doonaa, laakiin inaa kaamira soo hor fadhiisto caadi ma dhihi dooni koox hebel iyo koox hebelaa taageeraa ma dhahayo. Saasi ka duwan aa ku ogaan doontiin.
Waaya.
Insha Allah.
Nasriinay, wariyaasha tabiya cayaaraha, falanqeeyahana qayb ka qaata, inta badan waxay qariyaan kooxaha ay taageeraan. Sabab ma jirta oo gaara oo ku riixayso?
Wallahi may, horta qof walba doorashada isaga iska leh. Wariyaal badan waxaa jiro kooxday taageeraan sheegaan iyo wariyaal qaarkood oo jecel inaysan sheegaan. Hadda almost dadka igu xeeraysa, maybe kooxda dadka guriga igula nool inay yani waxaa laga yaabaa ay ogaadaan kooxda aad taageero.
Aada weyn.
Sababtoo ah ciyaarta markaa daawan, ani xamaasad la'aan ciyaar ma daawan karin.
Aada weyn.
Haddaa isqariyo xitaa maanta waxaa laga yaabaa dad normal haddaa ciyaarta daawanaa xitaa aniga isqarin karin. So qofka marka asagaa doorashada iska leh, qofkii rabana wuu qarin karaa, qofkii rabana ma qarin karo. So ani options u arkaa.
Waaya Nasrinay, su-aashayda labaad haddaan u guda galo, adduunyada qaladaad badanaa dhaco. Marka Nasrinay lagaa qabta qalad oo aad ku dhex jirto oo aad garaysanayso inaad qalad gashay, ma qirataa mase qaladkaada ayaad difaacda oo kusii socotaa?
Waa qirtaa. Ya, ani qalad horta wax xun muu arki. Qalad waxa u arkaa cashar. That's why aan u jeclahay marar badan inaan khaldoomo, laakiin hal qalad ma qaldami. Hal qalad laba jeer inaan qaldamo ma jecli. Maalin walba qalad cusub inaan galaa jeclahay si cashar uga barto, qalad kala galo. So haddaanan qiran lahayn, maalin kasta difaacay sugi lahaa.
Waa garta.
So ani difaac ba jecli. Marka waa qaldamaa, qaladkay waa yani waa qiranaa, qaladkaas casharaa ka baranaa, beri qalad cusub waa qaldamaa marka.
Intee kugu qaadataa marka? Saacad, 2 saac, 3 saac?
Isla daqiiqadaas la taagan yahay.
Isla daqiiqadiiba. Ma la dhihi karaa marka Nasriin dhanka qaladaadka aad bay ugu jilcanta?
Jilcanaasha ma dhihi kartaas, ani geesinimaa dhihi karaa.
Hay, jawaab celintaada.
Geesinimo waaye.
Waxaa arkaynaysaa caawa, maasha Allah. Waayahay, maasha Allah. Waayahay, su-aashayda saddexaad, Nasriinay, waxay ku leedahay marka la yimaado dhanka kalsoonida, dabcan ani waxaan qirayaa inaad 100% kalsoonida aad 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 ugu dheerayso. Waayahay, aad. Waayahay, marka la eego kalsoonida iyo kibirka, waxaa jiro dareen ee isla markaasi labada ay kala wataan. Bal ka waran, maxaa farqiga u dhexeeya horta kalsoonida iyo kibirka? Dareen nooceena marka qofka uu siinaya?
Okay, horta anaa iska hadli karaa, qof walba ma ka hadli kari.
Ani horta kibir ma jecli sida xaqiiqada ah, inkastoo qofkaan i aqoonin waa laga yaabaa inuu qof kibir badan igu tilmaamo. Laakiin sida badanaa dadka i yaqaano inaa humble ahay igu tilmaamaan.
Aada weyn.
Ani kibir waxaa aaminsanahay Ilaahay bis inuu u banaan yahay.
Waa gartay.
Bini aadanaad tahay, waa u kibri waxa Daciifaa tahay, aada weliba daciif u tahay, so inaa kibirtid makuu banaana.
Waay waay. Aada weyn.
Okay, marka stagekas la taaganya, marka wax yar meelaa isku bedelaya jirto. Aa aaminsanaan jiray waaga aadka u yaraa aa soo baxay, markaas waxaan dareemay kalsooni badan nafteeda inay ku jirto. Waxaa aaminsanaa dadka daciifka ah markaan la kulmo inaan ka daciifsanahay, dadka kibirka badan markaan la kulmo inaan ka kibir badanahay.
Aada weyn.
Yaa kibirka xagga ugu baxa. Kalsoonidana qofka waxaa la Carabta waxay dhahaan thiqa binafs, yacni naftaada inaad kalsooni ku qabtid waxay kugu hogaaminaysaa waxyaabo xitaa imagination bis kuu taagnaa inay imagination ka gudbaan oo waxqabad ay kuu noqdaan. Almost kalsoonida naftaada ku qabtid aan kugu hogaaminayso.
Waayahay, Nasrinay, baraha bulshada waad joogtaa. Hadal waxaa jiro aad iyo aad u caanbaxay, adigana inaa iska warhayso waan dareemayaa. Waxaad leedahay: "Nin aanan gar lahayn aniga walaalkay wax ma dhaamo." Bal ka waran hadalkaasuu kuu saameeyey?
Hadalkaas ciyaaraha asaga iiga saameyn batay, xaqiiqada u hadlo. Mida iigu yaabka badneed maalin meesha ku lugeynaya ma sheegi doono, habeen habeenada kamid ah malaha baruurta ceeb ay noqotay baa anoo marka lugeynayo oo yacni waqti dhana waxa usoo qaatay, just waqti waxaa jiro aa ugu talagalay inaa oo lugeeyo. Waa fahmaysa, sax? Dhaga iigu jiro, buraashadeeda wataa, almost waa socdaa. Misdhehaynin habeen habeena lagu aqoonsan doonaa, maalin mahaya.
Aada weyn.
Maybe qofkas inuu intiga daawan doono. Gaariyaa markan soo agmar, aniga iyo team kala ahayn oo isla lugeynayn, team by the way, team aan ku lugeynaa. Wadada ma sheegi doono iyo meeshaan ku lugeyno si oo flow yani dad badan noo soo flow gareynin. Gaariyaa naloo istaajiyey. Kadib waxay ugu dhahay, ilaa ani ma ogi qofkaan mar hore nalka gaariga igu hayay.
Aada weyn.
Markaas wuxuu dhahay, tii nimanka gar ninaa gar lahayn, yani walaalkii waa tii dhehaysa waaya. Pardon, walaal, aniga waa iloobay hal maraa dhaha warkaas, yani so saameyn xoogan oo yeeshay.
Waa gartay. Weli ma ku taagan tahay fikirkaadi?
Ninaa gar lahayn walaalkii iga yar waaye.
Weli waa ku taagan tahay?
No way, yani hadalkay ku soo celinoyaa. Horta hadalkaas saameyntaas marka laga soo tago, saameynada kale ugu yeeshay waxay tahay aan dadka bini'aadanka waxaa ahay qofka aad ma u fiiriyey. Waxaa laga yaaba maanta o dhan inaan kula sheekaysanaya, laakiin tafaasiisha wejigaaga si fiican ma u fiiriye. Marka waxaa mid igu yaab badneed waxay ahayd muuqaalkaas markuu soo baxo oo viral noqday, teleefonkeyga waa ku dhex jira, waa iska sheega, caadi waaye. Labada WhatsApp aan leeyahay iyo social mediaheyga in linkiga la iigu soo diro oo la yidhaho, "Haye, sheekadana bilowda maho." Yani anaa igu dhaga hadlaya, aniga qofkaan anaa igu dhaga hadlaya idhaho wejigiisa waxaa laga yaabaa inaa xasuusanin.
Aada weyn.
So waxaa ku qasbanaan qofka inaad dib u fiiriyo, isla, "Oh my days, wiilkan asxaaba aheyd, laakiin gar ma lahan, oh no." So marka meesha waxaa kaaga soo baxaya dad badan aan ugu talagelin inaan dhaawacay, so aniga ugu talagelin, qofna ma jecli inaan dhaawaco, ma idinkugu talagelin. Saaxiibo badan iga xanaaqay.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Ilaa iyo hadda xitaa waa muuqaalkaas dad badanaa qaato.
Laakiin aniga waa qalbigayga weli nadiif. I wish idinkan inaan normal noqon.
Waa gartay. Nasrinay, markaad ciyaaraha tabinaysid qof kalaa tahay.
Ciyaarahan waa jeclaa, shaqa ma ii ahaan.
Nasriinkii la yaqiinay, Nasriintii la taqi oo qofka dadka ay yaqiineen ma tihid, Nasriin kalaa tahay. Ma laga yaabaa dadka ku daawanayo inaysan falanqayntaada daawanin oo in badan adiga ay kugu mashquulsan yihiin?
Sheekada dheer waaye, sheekada aad u fogtahay. I don't know, sometimes waa arkaa fariimo noocaas.
Aada.
Qofaa wuxuu isaga kaa soo qoraa, ana waxay sheegaysa inantaan iguma socdaan, ayada igu socoto. Excuse me, ani juhdiya ku bixi inaan wax kuu sheego, laakiin ani inaa saan u aalo ani juhdi maku bixinin.
Aada weyn.
Tan abuurista Ilaahay waaye. Yeah, laakiin waxa ani ku dhahaayo anaa juhdi ku bixiye.
Aada weyn.
Wallahi normal ay tahay. Muhiimadda yani haddoo yani waxa sheegayo uu daawanayo iyo hadduu daawanayo, it's okay. Muhiimadda daawashada waaye.
Aada weyn. Qof daawada ku xiran pagekaada oo Inta badan kula socdo muuqaaladaas oo dhigto, haddii uu maalin maalmaha kamida uu kaaga hor yimaado waddada, ku yiraa, "Ish calaa, wallah waa kaa helay"?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sugba, khayr Allah ku siiye. Waa soo laabtay.
Ay.
Okay. Ma dhamaystir?
Ha, yeah.
Ah, okay. Way dhici kartaa, wayna dhacdaa. Sababto in laiska hela ceeb ma ahan.
Aada weyn.
Anaa wiilka heli karo.
Aada
wax weyn ma ahan. Waxyaabaha oo real life ka mid ahaa u arkaa. So wax micno ma ku fadhisaa aan aaminsanahay, just it's okay, normal life kay ka mid tahay. Yeah.
Laakiin marka ugu horeyso?
Horta midda iigu yaabka badneeda kuu sheegaa. Midda iigu yaabka badneed oo iigu yaabka badneed waxay ahayd, horta ani caadiyan misku haysto horta inaan caan ahay.
Aada weyn.
Misku haystay. Waxaa laga yaaba marka qaar noon sherlina iska wareego. Badanaa dadkii aqoonsadane wiilalay u badan yihiin.
Aada weyn.
Gabarda ay aqoonsato waxa u arkaa magical inay tahay. Saasay tahayna gabdho badan oo waxaa jira dhahayo, "Nasriina baayo, taageeraha kuunahay, waa jeclahay, habaa siiyaa," because wiil hab ma sii kari. Yaa okay, midda iigu yaabka badneed waxay ahayd marka anoo kow number one aaminsan normal, yani bini aadamka caadiga ah oo cidna aysan aqoonin oo isaga tirsan aaminsan. Balaas haddana waxaa aaminsana dadka ugu badan oo i daawado waxaa aaminsanaa Xamar bis inay ku nool yihiin.
Aada weyn, aada weyn.
Xamar iyo Nairobi bis inay ku nool yihiin aaminsanaa. Okay, Soomaaliya markaa kusoo laabtay, mid kamida mallasha areadaas ku yaala anoo ku jira, wiil ay qabtay. Wiilka Af Soomaali ma yaqaano.
Aada weyn.
Imagine, Af Soomaali ma yaqaano. Af Soomaali ma yaqaano. Yani say wallahi waaye. Kadib wuxuu igu dhahay, "Oh my goodness, yani waa aamini lahay, can't believe inaan ku arkay." Yani wax weyn ila noqotay because dadka saas i dhihi jira dad Soomaali yaqaano waaye. Ani hadalkayga badanaa iska hadal ciyaal Xamar waaye.
Aada weyn.
Hadal iskoo adag waaye, inkastoo gadaal dambe aan ka ogaaday dadka gobolada xataa waa jeclahay inay daawadayaasheeda qayb ka ahayn dadka yaqaano, laakiin waxaa la yaab igu noqotay qof oo yani Soomaali aqoonin in oo yani isoo saara haddana kaaga daranka habeenay ahayd.
Aada weyn.
Marmarka qaar ma is inkiro. So, waxyaabaha qaybta qaybteeda.
Waaye. Nasriinay, qalin buugaa lagu dhiibay. Waxaa lagu yiri maanta waxaa lagaa rabaa xulasho.
Anigaa xulanayo.
Adigaa xulanaysid. Qalin buug, ha, qalin buug baa lagu dhiibay.
Ugu baahan.
Waxaa lagu yiri maanta waxaad xulanaysaa ninka aad nolosha la qaybsan lahayd. Xaggee ka bilaabi lahayd?
Okay, sir ma gudbiya mase iska dhaafaa?
Waa open.
Okay. Wallahi horta waxyaabo badanaa jiro aan ku xulan lahaa.
Ko.
Waxa ugu horeeyo, marka muuqaalka meel laiska dhigo, ana waxyaabaha aaminsana waxaa kamid ah qofka muuqaalkiisa asaga doorasho uma lahan. Yani wuxuu Ilaahay u sameeyey waaye, laakiin qofka waxyaaba waxaa jiro uu qurxin kara asaga, sida akhlaaqdiisa oo kale.
Aada weyn.
Sababtoo ah meel haddii laisugu imaado qasab waaye Allah in Ilaahay iyo rasuulkiisa la xuso sal alay wasalam. Rasuulku wuxuu dhahay, asagoo aan ognahay yani akhlaaq heerkii uu ka gaarsiisanaayay, wuxuu dhahay, "Allahuma axsin khuluqii kama axsanta khalaqii." Yani Ilaahu u wanaaj akhlaaqdeyda wanaaji sida aa u wanaajisay muuqaalkeyga.
ruuxdeyda iyo Muuqaalkeyga.
So ani hadda akhlaaqda waxyaabaha aham shay ii tahay. Akhlaaqda macnaha wax badanaa soo hoosgalaayo qofkan inuu yaqaano dumarka sida loola dhaqmo, yani wax dhan marka soo duuduubo inuu qofkan yaqaano bini aadamka sida loola dhaqmo, Plus akhlaaqiyaadkiisa kale inay wax kala ahaadaan.
Aada weyn. Xulashadii, laakiin ilaa hadda hal nambaraa ku dhex wareeganaysaa. Waxaan rabaa
Waa ka gadgadoonaya.
Waaya.
Soomaali inuu ahaado.
Okay.
Yani ajnabi meesha
Dhanka dhererka?
Okay. Dad badan horta haddana igu jirta hadda gar la isku haystaa, kiiskii garka ma dhamaanin weli. Kiiskale inaan gala
Waaye.
Aniga gabdhahena nin dheeraan jeclahay.
Aada weyn.
Caadiga.
Oo adi kaa dheer.
Yani ay jecel yihiin gabdhaha. Gabdhaha waxay jecel yihiin nimanka dheer. Excuse me, not me. Okay. Anigaa kuu soo haray. Aniga anaa dheer.
Aada weyn.
Yani dheer markaa dhow, dheer zaaid maaha, yani dheer normal, meesha dhererka biniaadamka loogu talagalay, gabdhaha ay ku qurux badan yihiin, mitir 75 ahay.
Aad u weyn.
So at least mitir 80 maybe.
5 waa inuu kaa dheeraadaa.
Yes.
Waaya, xagga buurinta?
Waxaas waxyaabaha oo laga shaqayn kara qaybkii ana qofna buurnin iyo caatanimo.
Waa ka gudbaynaa markaas.
Yes, buurnin iyo caatanimo qofna u fiiriyo, because wax haddii waqti lagu bixiyo la baabi'in karo. Waa sax, waa nimanka six pack galay badanaa waxaa la dhahaa yani caqliga feeruhu ka galay. No, caqliga feeraha ma ka gali karo, maskaxduu ka geli karaa sometimes. Yeah, so
Taa waa ka gudbaynaa. Dhanka shaqada, markii shaqa la yidhaahna kolleyba lacag baa meesha soo gelayso. Ma waxaad jeclaan lahayd nin shaqadiisa aad u badan tahay, mashquul ah, oo adigaba waqti aan ku helin, mase waxaad u baahan tahay nin 4 saacadood soo shaqeeyo kadibna guriga kugu soo laabto?
Sheekadaas aad bay u adag tahay haddana. Horta qofka bini aadamka si kastoo u shaqo badan yahay ma jirto wax jadwaleysanaa jiro. Qofka inuu hard worker ahaado wax fiican waaye oo naftiisu maareynaa, naftiisu improvement ku sameynaa, yani vision qof leh waa almost, laakiin qasab waa inuu yaqaano waqtiga familiga iyo waqtiga shaqada.
Aad u weyn.
Yeah.
Aad u weyn. Waay, su-aalahayga ayaan dib kuugu soo celinaya. Dabcan waa ka dhex baxna su-aalihii, laakiin waa soo laabanayna. Nasriinay, madax banaanida maxaa ka aaminsanta?
Qofka xornimo, xornimo erey weyn waaye. Qofka xornimo maskaxeed inuu helo, xornimo dhaqaale inuu helo. Waxaa aaminsanahay dareenka ugu fiican qof bini aadan uu dareemi lahaa waaye. Qofka markuu xor yahay wuxuu dareemayaa wax kastuu qabanaya xitaa wuu ku enjoy garaynaya, yani wuu ku raaxaysanaa. Fahmaysa, sax? So xornimadan waxaa u arkaa waxa ugu weyn inay tahay qofku samayn karo.
Aada weyn.
Imagine yani qof aan xor ahayn xitaa go'aamadiisa ma u banax banaanaan karo. So xornimada waxa ugu muhiimsan nolosha waa aham shay.
Mala dhihi karaa marka madax banaanida waa derbi adag oo qofka celiya?
Oo sidee ah?
Qofkan hadduu ku yiraa waa madax banaanahay, at the last wuxuu gaaray derbiga ugu dambeeyuu gaaray, ma la dhihi karaa qofkan?
Waa madax banaanahay, laakiin qof inuu dhaho yani how see ku imaan kartaa inay se ku imaado waayo xora ahay qofka yani. Okay, su-aashaan si fiican u fahmin, laakiin waxa u
Okay, aan kugu soo celiya. Waayahay, adigoo aad u mahadsan. Qof baa wada sheekaysi inaga dhexeeyey, wuxuu ku yidhi: "Nasriinay, aniga waxaan ahay qof madax bannaan."
Waxa u qaadanaa qofkaas markuu ereygaas i dhaho, dhaqaalaan u madax banaanahay, fikiraan u madax banaanahay, maamulaan u madax banaanahay, Nolosheeda u madax banaanahay, saa u fahmaa.
Aada weyn. Aada weyn. Marka kaasi ma la dhihi karaa marka waa xeendaab adag uusan qofka ka gudbi karin?
May. Go'aan qaadashay u baahan tahay bis. Inaad xor noqotid keliya waxay u baahan tahay inaad isla fariisatid oo aa aamintid inaad xor noqon kartid.
Waay. Noloshaada kolley kuma weydiinayni da'da aad jirto, laakiin noloshaada inta aad nooleed ma jiraa qalad aad ku dhacday oo samcadaada iyo sharaftaada baabi'iyey oo aad ka qoomamaysa?
Maya, ma jiro. Mana rajaynayo inuu qalad noocaas oo kale aan geli doono. Qaladaad waa galay hadaagti mar baa dhahay, laakiin qaladaadkaa galaya qaladaadka oo normal life waa routine-ka biniaadanka ka mid ah. Laakiin qalad weyn aan galay nolosheeda saameyn ay ku yeelatay Xusuusteeda kuma jirto, mana jirto.
Ma jirto. Waaya. Nasriin waxaa la leeyahay go'aan qaadashada aad bay daciif uga tahay. Warkaa maxaa ka jira?
Walaa cidii kuusoo sheegtay kulaabashay u baahan tahay. Dadka December dhashay go'aan qaadashadooda yani banaanka seeftee geelka.
Seeftay gal kala baxan.
Seeftaa galka uga baxsan.
Waaye.
Dadka badan akhriya fahmi kara.
Waaye, Nasriinay, 20 sano kadib haddii dib lagu xasuusiyo qalad aad gashay, qaab noocee xalli lahayd?
Hadda 20 sano kadib ah?
20 sano kadib, da'da aad jirto, 20 sano markii laga jaro, qalad aad hore ugu dhacday haddii lagu yiraa dib u sax, xaggee ka bilaabi lahayd?
20 sano kadib qalad hadda aa galay dib u sax haddii la idhaho, Waxba ma ka sixi laheen, faraha ka qaadi lahaa, sababtoo ah qalad ah dhalinyaronimo ku galay, cashar lay ka baranaya mahane, taas qalad dhan usoo qaaday, waxna ma ka bedeli lahayn.
Laakiin markaa 45 sanaa jirtaa, 25 sano ayaa markaas kuu soo harayso.
Okay, waxba ma ka bedeli lahayn, sidiisaan ku dayn lahaa.
Sidiisaa ku day lahayd?
Yeah.
Go-aankaa sidiisaa ku qaadan lahayd?
Sidiisaan ku qaadan.
Waayahay, Nasrinay, weligaa ma jiraa qof daleeceen kuu jeediyey oo aadan waxba ka samaynin oo meel cidlaha iskaa qabsaday oo daleeceen xoogan kuu jeediyey, ma jiraa?
I wish maskaxdeyda inay isaacidi lahayd, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay aad u iloosha badanahay. The biggest gift aa haysta inuu yahaan aaminsanahay.
Waaya.
Daleeceen qof ii jeediyo ma xasuusta.
Waaya, inaadan fahminaa malayna su-aasheeda.
Maybe.
Okay.
Yeah.
Qof baa ku yimid, eed buu kaa tirsanaya oo eed culus buu kaa tirsanaya, adigana kama gelin, xalkeeda lagaaga fadhiya.
Ma xalin lahayn. Yacni sababtaan u xalin lahaynna wax kale ma ahan. Waxay tahay qof haddaa aragtid qof wax daleeceenaayo oo maanta oo dhan qof oo saanataa xataa ku dhahayo, negative waaye, negative person waaye. That's why ani nolosheeda wax boosama uga banaana qof negative eh.
Aad wey.
Positive person aa ahay, personalitygayga positive waaye. So dadka igu xeereysan aan jeclahay aan waqtiga la qaato dad positive energy haysta waaye. That's why marka way igu adag tahay daleeceynta hadaa dhegeysta xataa waxaa kasoo qaadaa in la i daleeceeyo.
Waaya, Nasrinay, weliga qof ma u eexatay asigoo qaldan, qaladkiisa ma ka leexatay? Asigoo saxan, saxdiisa ma ka leexatay?
Oh, wow. Maybe walaalahey.
Qofkaa doonta.
Yeah, maybe walaalahey, I don't know. Laakiin ana qof xaq in ahaa aaminsanahay. Horta, sorry inaa tan aa sheego.
Ah, okay, waa jeclaan lahaa si ay dadka kaaga faa'iidaystaan.
Maya, ani qof maadi bismi iyo qof diinina waa ahay. Oo yani diinta wax badan ka yaqaano.
Masha Allah. Wow, maasha Allah.
Yani mahadnaqashadaas anima iisoo laabanayso, waalidkii u laabanayso.
Hay.
Because ayagaa igu soo baray yaraantii, igu soo bareen. So saxaabada aa u laabana, sheekadii saxaabada ee galay madaxa. Xasuustay. Afarta khulafaa uraashidiin radiallahu canhum, waxaan ugu jeclahay Cumar bin Khadaab. Anoo og rasuulka sal alay slam marka laga soo gudbo inuu Abubakar ku xigo, Kadib Cumara ku sii xigo, kadib Cusmaan, kadib Cali waaye.
Asagaa ku xiga.
Saasay tahay afartooda aniga Cumara ugu jeclahay.
Dhanka siyaasaddan kuu rogaya. Bal ka waran haddii caawa uu kula fadhiisto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku yiraa xil noocee ayaan kuu dhiibi lahaa, xilkee qaadi lahayd adigoo wasiirana suurayso?
Anoo wasiir ah? Okay. Sida caadiga ah aniga adduunka waxyaabaha ugu nacbaha waxaa ka mid ah inaan hor dad mas-uul ka noqdo. Ma jecli. Waxaan ka jeclahay taas bedelkeeda oo waqti aan geliyaa nafsadeyda sidaa mas-uul ugu noqon lahaa. Ayadaa macnaa imtixaan igu filan bo. Fahmaysa, sax? So that's why mas-uuliyadda ma jecli. Haddii laakiin ay noqoto jaaniskaas inuu isoo maro, mas-uuliyaddiis aan qaado, wasiirka dalxiiskaa noqon lahaa.
Wow, maasha Allah.
Because dadka dalxiiska jecel.
Waayahay Nasriin, haddii dalxiisaha lagu magacaabo, dee shaqo badan waaye dhanka dalxiiska. Waddankana amni xoogan kama jiro markii laga saaro gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Daafaha magaalada waa la socota, cidna kaagama sheekeynayso. Xaggee dadka soo dalxiisayo aad gey lahayd?
Oh, su-aashaas ma ka fikirin, ka waran. Horta dhulal qurux badana anaga leenahay. Dhowaan lay ogaada laakiin dhibkaasaan qabaa. Dhulal xeebeedka horta aad u jeclahay. So dhowaan waxaan barte dhulal xeebeed qurux badan inaan leenahay oo aad u qurux badan. Doogyo dhul, yani dhulal doog lehna inaan leenahay. So dhulalkaas aan geyn lahaa, laakiin ani hadda markaan wasiirka oo aad dooranayay, Ilaahay amarkiis ma igu soo dhicin gudaha Soomaaliya. Anaa weli tegin. Ani Soomaaliya ma dalxiisin. So I wish one day inaan ku dalxiiso dhulalkaas xeebta leh oo dhawaan aan bartay oo quruxda badan. Waa rajeynaya.
Way Nasriin, qof qarow badan miyaa tahay markaad hurdo mase caadi?
Qof caadi ah.
Waayahay, ma xuurisaa mase?
Bismillah, su-aasha malay weydiin.
Ay.
May.
Dee wax daqarinin.
May, may, sharciya yaalo, may, sida caadiga laakiin may.
Ma xuurisid?
Ah, sida caadiga may.
Mana qarowdid?
Yeah.
Waayahay, Nasriin waxaa la leeyahay mugdigu way ka cabsataa.
Biniaadanka inaan ka baqo.
Ay.
Waxyaabo kaloo ka baqa aa jira, laakiin taas maaha.
Ay, waaya. Nasriin waxaa la leeyahay dhowr jeer xarig ayay ka badbaadiyay iyo dil qorshaysan.
Excuse me.
Hay.
May.
Hay, ma jirto?
Maya, because ana cidna ma dulmiyo.
Ma hubtaa?
Yes, cidna ma dulmiyo.
Haya.
Yeah.
Xarig iyo dil labadaba.
So qof dulmiyo way dhici kartaa, okay. Xarig ma dhihi kari. Waa laga yaabaa elabooro qaar inaan ku xayirmay, inay diyaarad iga tagtay, way dhici kartaa, laakiin xariga hadda kadibna ma rajeynayo.
Waaye, su-aalaha kaleeto aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkayga wuxuu yahay, Nasriin hadday badda tagto ama xeebta Liido ay tagto, inta badani aad bay uga cabsataa muujadaha badda. Maxaa warkaas ka jira?
Keligay maa, dadka dhan waaye, yani dadka badankood.
Hay, waa gar.
Maybe phobia.
Aad baa uga cabsataa, waayahay.
Aad maaha, laakiin si normal.
Waaya.
Yeah, inkastoo weli ana badan ku safray. Dhul, yes, dhul waa ku safray, cirna waa ku safray, oo weliba cir safara dheerdheera ku galay, laakiin weli badaa ii Waa rajeynaa one day, laakiin tahriib maaha, don't worry about me.
Bad ma ku safrin?
Muuqaalkan weli inay aragto waxaa laga yaabaa tii tahriib bay qorsheynaysaa inay dhahdo. May, don't worry, yani doondoon maaha.
Dalxiis ahaan.
Dalxiis.
Jasiiradaha.
Yeah, maybe.
Inaad tagto.
Yeah.
Waana kuu qorshaysan tahay.
Hala hadlo qorshaha soo socdo.
Waaye, waxaa la leeyahay sida dadka ay sheegayaan, ma huban, laakiin sida dadka ay Ha, sida dadka ay sheegayaan, Nasriin markii la yidhaha saaxiib, dhanka dumarka aad ay uga carartaa, dhanka ragga ay aad saaxiibtinimada u dheeraysaa.
Sida dadka ay sheegayaan. Qofka sirteeda soo gudbiya, please, ma ogaan karaa? I wanna know, please.
Waaye.
Okay. Wallahi horto ani sidaa hore kugu sheegay, qof waxaa ahayd dadkaa meel kula noolaado waa iska kay jecel yihiin sida caadiga ah.
Aad weyn.
Maadaama marka gabdho way jiraan saaxiibo aan ahay oo qaarkood saaxiibtinimadooda ilmanimadooda kasoo bilaabanay, laakiin maadaama ani shaqadeyda badanaa waxay u badan tahay, yacni gabdho badan oo la shaqeeya way jiraan, at the same time wiilal badan oo la shaqeeyana way jiraan. So wiil inaa walaal ka dhigatid waxa ugu fiican oo la samayn kara waaye. Believe me iyo aamina, gabdha tibtaasna qaata, because wiil haddaa walaal ka dhigatid, yani maanta doo madax ku xanuun, biyo asaa kuu doona, yani sira badana meesha ku jirta. Wiil yani Yeah.
Maxaad ku dooratay marka, Nasriine? Maxaad ku dooratay?
I don't know why wiil gabar inuu ka naxariis badan yahay aaminsanaane. Macnaha gabadha isku midaad tihiin. Okay. Ah, maxaan fasiraaday u baahan tahay xoogaa, ma dhihi kari gabdhaha daciif waay, maraba inaan dhaho.
Waxaa loo arkaa inaad gabdhaha eedeynayso inaysan naxariis dhan aysan lahayn.
Maya, gabdhaha naxariis way leeyihiin, laakiin anaga gabdhaha daannahay dhammaanteen waxaan jecelnahay princess treatment in loo sameeyo. So gabar gabar kale princess treatment inay u samayso xoogaa ma badno.
Waa gartay.
Laakiin wiil oo like walaalka camal ah ama asxaab aad tihiin, yani maanta waxaa ku filan bis inaad dhahdid waa isku dhamaataba. Waxaa banaanka ugu baahnayd isagaa kuu keenayo, laakiin gabar inaad is dhahdid almost iyadoo yani way taqaanaa xarakaadkaas.
Aada weyn.
Soo ma sirsira kartid.
Waayo.
Marka wiil waa la sirsiran.
Nasriin, marka waxaa la dhihi karaa haddii Hindiga ay tegi lahayd, atirishada kusoo bixi lahayd, jilinka aad ay ugu fiicanta.
Excuse me, baaqdoon. Ma aniga inax salaxyaa eh. Ani Hindiga maba daawadaba. Maybe Turkiyada ay dhihi lahayd waa kaa yeeli lahaa.
Aada weyn.
Laakiin jilin ma jeclo.
Haddii atirisho lagu dhihi lahaa?
Model aan kasii jeclaan lahaa. Inkastoo haddirtaan yani inkastoo hadda weli levelkii modelka aanan gaarin.
Hawl baa socota.
Haddana waxyaalahaas qaar kama hadalna.
Haye.
Badanaa ani waa dheerahay.
Aad weyn. Maasha Allah.
Waxay hor sheegay, sax?
Markhaati baan ka ahay taas.
Dhererkeyga waa jeclaa, dadka u soo celcelinaa, iga raali noqda.
Maasha Markhaati baan ka ahay.
Yaa.
Haddaa shaqa qaban lahaa, model aan noqon lahaa.
Aada weyn.
Laakiin atariishanimo Allahay waa Allah.
Wadadeeda ma haysaa marka, Nasriin?
Maya.
Dhanka
Sababta ku sheegaa, when I was teenage, Ha, markaasaa jeclaan jiray inaan model noqdo, laakiin hadda riyadeeda ma aha.
Yaraantaada. Aad weyn.
Laakiin way jirta mar riyadeeda ay ahayd, hadda ma aha laakiin.
Waay, su-aasheeda ugu dambeyso, waxaa laga yaabaa inay qac badan kaa yeersiiso, naxdin badanna ay dhacdo. Jeclaan lahaa inay iga jawaabtid adigoo oo aanan silent aadan gelin. Nasrinay, dad badan baa fariimo kala duwan iisoo dhiibay markaan dhahay Nasriin baan caawa waraysi ka qaadaya.
Ka sheekee. I wish inuusan ex-keyga ku jiro. Kusoo dhiibay.
Waayahay, dadkan qayb bay ka noqonayaan su-aalahan, weliba barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleeto ka badan, stuudiyahan stuudiyo kala badan iyo banaanka iyo meelo kale ka duwan in lagu qabtaa macquula. Xitaa waxaa laga yaabaa in xeebta Leeda barnaamijkan lagu qabta iyadoo xilli habeen ay tahay ama xilli maalin ay tahay. Nasriin, waxaa laleeyahay, imise caruura u joogto?
Iska soo qiyaasa idinka.
Haye.
Soo qiyaasa meeqo caruura ii joogto.
Haye. Waay, su-aashaasa maye Nasriin, lagaama fuqaayo caawa. Haye.
Qiyaasda ugu baxsa waay.
Maye, lagaama fuqaayo caawa. Nasriin, imise caruura ayaa u joogto ayay dadka leeyahay?
Bismillaahi. Hooyo Nasriin. Waa qariib cajiib waa sax.
Haye.
Okay, su'aal shaqsi waan ka wareegan kari.
Horaan afeef uga dhigta soo maha?
Oo, inay qasab tahay in laga
Waa kaa afeeftaba, waa lagu kaa codsaday.
Okay. Still ani waxaa daba taaganahay inay private ii ahaato. At the same time, numberkii ayaga isoo qabtaan, numberkaas waa sax ah.
Haye.
Iyo haddaysan number soo qabanina sax waaye. Hadday fiiriya waxna waa kusoo koobaa. Haddii number ay soo qabtaan ay dhahaan Nasriin intaasay yani hooyo u tahay, waa qaadanaa. Haddaysan number soo qabaninna waa qaadanaa.
Waayaan soo gaabina marka. Nasriin ma hooyaba mase hooyo maaha?
Yaa xaju yaa qayuum, micnaha qasab waa su-aasha inaan ka jawaabo.
Haye, Haye, aada weyn, aada weyn. Waaye.
Su-aashan private loo dhaafay, aaday ugu adag tahay.
Waa garta. Waxaan is leeyahay dad badan inay su-aashaas isweydiinayaan, jeclaa lahaa inaa u sheegto, jeclaa lahaa.
Marka saas dhaaf micnaheeda xataa waxaan ka cabay.
Aada weyn.
Biyaan ka cabay.
Waaye. Su-aasheeda ugu dambeyso barnaamijkeenana kusoo xiri doono, gabagabadii iyo guntiina aan soo gaarnay. Ha ka shakinin, garabkayga waxaa fadhiya Nasriin Xasan, waa gabadha keliya markay wax falanqeynayso dadka inta badan ashqaraaraan. Haddana waa gabadha keliya magaalada Muqdisho markii ay dhex socoto ka dhex muuqato kumanaan gabdhood. Macnaheeda maahan in la caynayo, laakiin waa genye u qalanto. Waayahay, haddii aan soo gabagabeeyo, Nasriinay, dalxiis haddii lagu yiraa meel u dalxiis, meesha ugu horeeyo aad u dalxiisi laheyd oo aad dooro laheyd ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Okay. Way jireen horta meelo aad jeclaan jirin, way jireen. Markaa taga kadib hadda ma jecli. Jasiiradda Ibiza, inkastoo waxyaabaha aad jeclahay inaan ka aamuso ay qayb ka tahay, maadaama su-aasha hore aa ka aamusto.
Waaye.
Jasiiradda Ibiza, yeah.
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa stuudiyaha dhexe ee uu ku leeyahay caasimada magaalada Muqdisho telefishinka Bidhaan TV. Gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa sectionka Bidhaan Podcast oo qofkii ugu horreeyey nana mudnaa sharaf iyo karaamadna naga mudan, na ajiibay, noo yimid, waktigiisana noo soo xadiday, waa Nasriin Xasan oo ah gabar warbaahinta inta badan waktigeeda kusoo qaadatay, ilaa iyo haddana ku guda jirto dhanka falanqaynta ciyaaraha. Markii la aadana waa gabdhaha looga haray inta badan falanqaynteeda In la dhegeysto xitaa iska daaya xaqiiqooyinka ay kuu tabinayso. Marmarka qaar waxaad leedahayba ciyaarta iyadana ka waraysa. Nasriin, waxaan ku kulmi doonaa barnaamij aanan barnaamijkan ahayn, laakiin isla Bidhaan Podcast ah, haddii Eebaweyne raalli ka noqdo. Laakiin su-aalihiina ugu badan oo Nasriin aad soo weydiinaysaan, fadlan qeybta hoose ee faallada noogu reeba. Su-aal kasta aad doonaysid Nasriin barnaamijkan barnaamijka xigo in la weydiiyo ay ka jawaabtana, waxay noqon doontaa mid aanan private la geli doonin oo si saxa ay Nasriin uga jawaabi doonto. Inta aanan soo gabagabaynin, Nasriinay, ma jirtaa hal fariin aad u diraysa saaxiibadaada?
May, inaan jeclahay bisle.
Waaye.
Xoog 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 xooga idin jeclahay.
Waaye, aniga iyo Nasriin iyo Bidhaan Podcast waxayna leenahay aad baa idin jecelnahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.